Hay-adda tacliinta sare marka la arko, jaamacadu markay maqlaan, yaan dad iyo sasmo laga qaadin oon laga fogaanin. Waxa weye waxbaynu wada leenahay, wixii qaldan baynu saxaynaa, wixii saxanna waynu xoojinaynaa.
Wuxuun baan u sheegaynaa sidii horeba u jirtay jaamacadaha inay wixii khaldan ee hore u jirayna diyaar loo yahay in si dhaba oo xaqiiqa loo saxo marka la helo halkay wax ka khaldan yihiin, wixii saxan ee hore u jirayna halkaa laga sii wanaajin doono, laga sii kordhin doono, iyadoo laga wada duulayo ammaanada guud ee la wada hayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025, hay-adda tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kormeer iyo indhaindhayn ku tagtay dhammaan gobolada dalka ay ka bilowday inay assessment iyo qiimeyn ku samayso goobaha higher educationka ama jaamacadaha iyo kolejyada. Wax halkan aan joognahay waa Burco, gobolka Togdheer. Dhammaan gobolada dalkana sidaas buu assessmentka iyo kormeerka uga bilaabmay. Awdal iyo Sanaagna tiimam kaleaan u dirnay, Togdheer iyo Saaxilna tiimkana u qaabilsan. Waxa weeye guddida tacliinta sare iyadoo ka duuleysa habkii policyga siyaasiga national planki qaranka, waxa ay dabagal iyo indhaindhayn iyo isbarasho iyo xog ururin ku sameynaysaa jaamacadaha dalka. Ujeedka safarku waxa uu daaran yahay isxog waraysi iyo in la ogaado war waxaan waxbarashadan ka socota dalka ma tahay mid qaabilsan hanaankii policyga siyaasiga ee qaranka mise waa mid baalmarsan. Haddii ay wax saxan yihiinna inaynu xoojino, wixii qaldanna inaynu qabino oo wadada kusoo ridno. Ujeedku waa intaas. Hay-adda tacliinta sare marka la arko, jaamacadu markay maqlaan, yaan dad iyo sasmo laga qaadin oon laga fogaanin. Waxa weye waxbaynu wada leenahay, wixii qaldan baynu saxaynaa, wixii saxanna waynu xoojinaynaa. Waxaan ka codsanayaa ama jaamacadaha farayaa inay komishaneerada iyo staffka inay xarumahoodii ugu diyaar garoobaan, toolkii waxay ku shaqayn lahaayeen inay u fudaydiyaan. Innagoo gacmaha haysaysanaa hay-addii iyo staffkii iyo goobihii waxbarashada, wixii qaldan aynu saxno, wixii saxan aynu xoojino, insha Allahu tacaala.
Maanta waa taariikh 18 bishii sideedaad 2025 oo guddidii dhowaan madaxweynuhu u igmaday mas-uuliyadda Komishanka Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay howlgal rasmiya oo ah howlgalkii koowaad ay ugu kuurgelayaan siday xarumaha bixiye adeega tacliinta sare ay u howlgalaan, bolisiska u yaalla, wixii la baalmaray kusoo celinteeda, wixii dhiman hagaajinteeda, wixii saxan xoojinteeda, iyo in lagu hambaliyeeyo jaamacadaha siiya ardayda waxbarashada adeega waxbarashada sare. Intaasuu kulanku daaran yahay, kulanka lagu maraayo ama kormeerkan lagu maraayo gobolada Bari, Saaxil, Sanaag iyo Togdheer. Sidoo kalena ay ka socoto goboladii kale Somalilandna taa mid lamida. Wuxuun baan u sheegaynaa sidii horeba u jirtay jaamacadaha inay wixii khaldan ee hore u jirayna diyaar loo yahay in si dhaba oo xaqiiqa loo saxo marka la helo halkay wax ka khaldan yihiin, wixii saxan ee hore u jirayna halkaa laga sii wanaajin doono, laga sii kordhin doono, iyadoo laga wada duulayo ammaanada guud ee la wada hayo, ee komishankuna ay leeyihiin korjoogteyntii, jaamacaduhuna ay leeyihiin fulintii. Intaasaan ayaan jaamacadaha maanta hawshaa dhowrka cisho soconaysaanu ay ku dhan tahay. Dhammaan qaranka iyo hay-adda tacliinta sare iyo guddida cusubba waxaan u rajeynaynaa guul iyo hawshooda inay ka midho dhaliyaan oo hawshii madaxweynuhu usoo igmaday ay percentageka ugu sarreeya ay gaadhsiiyaan. Waadna mahadsantihiin.